Warar door ah ayaan idinkaga hayaa gobolka Minnesota, kuwaasoo ay ku jiraan xaakim heer federaal ah oo is-hortaag ku sameysay ciidamada ICE in ay u geysan karaan dadka marka ay qabqabanayaan, gaar ahaana xilliga ay ku jiraan dadka mudaharaadyada, waxyeelo inay u geysan karaan oo isugu jira in sunta dadka ka ilmeysiisa indhaha ay uga shubaan dadka, in ay xoog u adeegsadaan marka ay dadka xirxirayaan, iyo sidoo kaleeto in waxyeelo kaloo xabaduhu ay ka mid yihiin ay adeegsan karaan. Waxaad sidoo kaleeto maqli doontaan isla gobolkaasi Minnesota markii ugu horeysay tiro ka mid ah xubnaha Koongareska ee dalkan Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga oo iyaguna dhinaca kaleeto bilaabay dhageysiga dacwadaha la xiriira ICE, iyadoo ay jiraan dacwadahaasi in la rabo in kiisas lagu soo oogo ciidamada ICE, kuwaasoo ay ka mid yihiin dilal, dhaawac iyo sidoo kaleeto waxyeelo loo geystay jir ahaaneed dadkii ay qabqabanayeen. Balse caawa waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan kasoo hormariyo, ahmiyad gaarana aan siiyo arrin aada u cajiib leh, taasi oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aqbalay, ku qancay, qaatayna una qaatay inuu asagu leeyahay bilad ay siisay haweeney hogaamiye mucaarad ah ka ah dalka Venezuela, taasi oo bilada Nobel Peace Prizeka la siiyey dhowaantan, hase yeeshee sheegtay inuu ka mudan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ay sheegtay sideed dagaal ayaa joojisay, sidaasi la-aligeedna cid kaa mudan ma jirto in ay qaadato biladan. Ujeedadu maxay tahay? Ila soco. Markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aqbalay oo uu guddoomay inuu ka qaato Maria Corina, haweeneydii ka ahayd mucaaradka muddada dheer dalkaasi Venezuela ee madaxweynaha haatan lasoo qabtay kuna xiran gudaha dalkan Maraykanka ee Nicolas Maduro uu ka hor istaagay, sida ay sheegtay horey, in ay u tartanto musharaxna ay u noqoto xilka madaxweyne ee dalkaasi Venezuela. Haweeneydan oo guddiga abaalmarintaasi bixiya ee Norwegianka ay ku qiimeeyeen ahmiyadda ay u leedahay arrimaha dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu istaagtay, ayaa waxaa xilligii ay qaadanaysay abaalmarintaasi dadka sida weyn ay isugu soo hareen uu ka mid ahaa madaxweyne Donald Trump. Donald Trump xilligaasi ma uusan helin abaalmarintan, hase yeeshee ayada ayay guddiga door bideen in ay siiyaan. Balse haweeneydan oo aragtay in madaxweyne Donald Trump uu soo xiray ninkii hogaamiyaha ahaa ee sida weyn ay muddada uga soo horjeeday, Maduro, isla markaasina ay aragtay in galaangal weyn uu ku leeyahay siyaasadda gobolka, gaar ahaana tan dalkeeda oo gebi ahaanba uu la wareegay oo dowladiisu ay sheegtay inay gacanta ku haynayso, ayaa durbaba waxay isku dayday inay madaxweyne Donald Trump ay ka dhaadhiciso amaba ay tusto siday ugu dhowdahay. Waxa ay sheegtay inuu sideed dagaal uu baajiyey madaxweyne Donald Trump, qof ka mudan biladanna aysan jirin. Isagoo faraxsan ayuuna aqbalay. Waxaa xusud mudan in biladan oo guddiga bixiye xataa ay sheegeen in qofka uusan sii bixin karin, cidnana uusan u hibeyn karin, ay iyadu sheegtay in Donald Trump ay ku sharfayso. Hase yeeshee ujeeddo ayay ka leedahay oo durbaba gudaha dalkan Maraykanka warbaahintu ay si weyn uga hadlayso, taasi oo ah maadaama madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa ay gacanta ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaasi Venezuela, madaxweynaheedii ay soo qaateen oo uu xiran yahay, isla markaasina uu sheegayba Trump inuu maamulayo dowladdaasi, waxa ay haatan doonaysaa in ay dalkaasi isu sharaxdo oo ay madaxweyne ka noqoto. Si haddaba dhabahaasi ay u marto, waxa ugu fudud ay u aragtay ayaa waxa ay tahay in biladii ayada la siiyey ay Trump ula timaado oo ay tiraahdo: "Adigaa muteystay oo dhowr dagaalna baajiyey, islamarkaasina mudan in lagu siiyo ee qaado biladan." Madaxweyne Donald Trump se waxa uu u aqbalay si cajiib leh. Dadweynaha Maraykanka isweydiintooda ka sokow, waxaa warbaahinta dalkan Maraykanka ay bilaabeen madaxweyne Donald Trump inay su-aal weydiiyaan ku wajahan waxa ku qasbay inuu aqbalo biladan. Waxa uuna yiri:
Well, she offered it to me. I thought it was very nice. She said, "You've ended eight wars, and nobody deserves this prize more than in history than you do." And I thought it was a very nice gesture. And by the way, I think she's a very fine woman, and we'll be talking again.
Trump waxa uu sheegay in biladan uu aqbalay kadib markii haweeneydaasi ay tiri: "Adiga ayaa iska leh, waayo waxa aad baajisay dagaalo fara badan oo dad badan ay ku hooban lahaayeen." Trump si weyn ayuu u aqbalay biladaasi oo waxaa ka muuqata xataa farxad iyo inuu kor u qaadqaadayay. Ka sokow in gabadhan magaceeda biladu ay ku qoran tahay oo guddiga ayada ay u garteen, haddana Dhinaca kaleeto, Trump kama uusan leexleexanin in biladan ay noqon karto mid asaga sida loogu hibeeyo uu u qaadan karo, balse guddiga Norwegianka ah ee bixiya bilada Nobel Peace Prize-ka ayaa waxa ay sheegeen inaanan la kala qaadan karin, laysnana siin karin. Waxaana dhici karta xataa guddiga, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in ay biladan ama ay la noqon karaan. Bal haddii lala noqdo, Trump muxuu qaadan doonaa? Ama Maria maxaa ay dalkeeda siyaasad ahaan xulufo uga raadin kartaa Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump oo ay xil ku raadsan kartaa? Waa su-aalo in badan oo dadka Maraykanka ay isweydiinayaan. Qaar badan oo ka mid a dadka Maraykanku, marka aad fiirisid wararka hoostooda faallooyinka lagu qorayo, waxa ay durayaan caqliga Madaxweyne Donald Trump, oo qaarkoodba waxa ay sheegayaan, waa sida ayagu ay leeyihiin, siday ku dhici kartaa inuu sidaasi u aamino ama arintaasi uu run ugu qaato? Si kastoo ay ahaataba, taasi waan arki doonaa biladaasi iyo waxyaabaha kasoo baxay iyo halkay ku dambeysay. Dhinaca kale, gudaha dalkan Maraykanka haddii aan eegno, gobolka Minnesota ee dabka faraha badan uu ku baxayo ayaa labada meeyar ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi iyo madaxa hay-adda Muslimiinta u dooda ee CAIR waxa ay maantadii horeeto dhageysteen dacwado ay dhinacyadaasi ku oogeen. Waxaa dhageysta xubno kamida Kongareska dalka Maraykanka oo ay hogaaminayso Ilhaan Cumar. Xubnaha Kongareska ayaa waxa ay sheegeen tacadiyada ay geysanayaan, waa sida ay yiraahdeen, ciidamada ICE qabqabashadooda dadka gobolkaasi in ay tahay mid dacwad lagu soo oogi karo. Waxaa la dhageystay dad ay ciidamada ICE qabqabteen oo ay xirxireen oo qaarkood heesta dhalashada dalkan Maraykanka. Waxaa la dhageystay sida uu u dhacay dilkii gabadhii Renee Good ahayd ehelkeeda. Waxaa sidoo kaleeto la dhageystay dadyow kaleeto oo la xirxiray iyo kuwa goobahooda ganacsiga ah la tegay. Dhammaan arrimahan ayaa waxa ay noqonayaan kiis maamulka Minnesota guud ahaan iyo xubnahan Kongareska ee iyagu Dimuqraadiga ee laga soo doorto gobolkaasi ay ku doonayaan inay dacwad kusoo kiisaan ciidamada ICE ee iyagu hoos imaanaya hay-adda Homeland Security ee Madaxweyne Donald Trump halkaasi uu u diray. Waxaa jiri doonto in dacwadani ay gaari doonto qareenno iyo dhinacyo kala gedisan, kuwaasi oo dacwad oogistooda u cuskan doono dadkan si markhaatiyaal ah. Dhinaca kale, isla caawaba war degdega oo soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in xaakim heer federaal ah ay diiday oo ay kasoo horjeesatay sida ay u wajahayaan howlgallada ay ka sameynayaan gudaha Minneapolis xubnaha ICE iyo howlgalkoodaasi. Waxa ay sheegtay dadka ay qabqabanayaan iyo kuwa ay xoogga u isticmaalayaanba in ay tahay arrin aada iyo aada u baalmarsan sharciga. Waxa ayna sheegtay inaanan dadka lagu buufin karin sunta dadka ka ilmaysiisa, islamarkaasina marka la qabanayo qofka aan dhibaatooyin loo geysan karin jirdileed. Arrimahan waxay imaanayaan xilli toddobaadyo gobolkaasi Minnesota ay ka socdaan dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo Madaxweyne Donald Trump iyo ciidamada halkaasi uu geeyey ee ICE-ta. Waxaa kaloo xusid mudan in maalinta berri ah oo saacado ay ka dhiman tahay marka la eego dalkan Maraykanka wakhtigiisa, balse Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba ku aadan xilliga galabnimada ah, in ay jiri doonaan dibadbaxyo xoogan oo ka dhici doono bartamaha magaalada Minneapolis, kuwaasi oo dadka midigta fog ah ee taageersan ICE iyo Madaxweyne Donald Trump ee isbarbartaag iyo hiilo ugu sameynayaan ciidamada ICE-ta, kuwaasi oo si weyn gobolka looga soo horjeestay, dibadbaxyana ay ku socdeen ilaa iyo bishii ina dhaaftay. Waxaa jirta in ciidamada ICE ay ka geysteen gobolkaasi, sida la sheegay, tacadiyo oo haatan basaan sheegay xaakimadu ay isku dayayaan inay dhegaystaan. Dadka reer Minnesota ayaa dhinaca kaleeto waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey xuquuqdooda la barayay, gaar ahaana haddii ciidamada ICE ay yimaadaan gurigaaga, sida ay kuu qaban karaan ayagoo aanan wadanin warrant ama warqadda ogolaanshiyaha ee maxkamadeed. Waxaa sidoo kale lasoo qaatay dadka jiifa isbitaalada, haddii ICE ay u tagaan, sidee bay dhaqaatiirtu u wajahayaan? Sideese qofkii bukaanka ahaa meeshaasi jiifay uu uga falcelinayaa in ICE ay doonayaan? Si lamida sidaasi, haddii qof shaqo uu joogo oo shaqada uu ku jiro, haddii ay ICE yimaadaan isla markaasina qofkaasi shaqada ku jiro ay dalbadaan inay xirayaan, sidee ayaa qofka shaqadaasi loo qabanaya ama goobtaasi ganacsiga iskale uu ICE ugu jawaabaya? Sideese qofka la qabanayo xuquuqdiisa uu u yaqaana oo ICE uu ugu jawaabaya? Dhammaan arrimahan haddaba, sidaan soo sheegayba, waxay imaanayaan xilli gobolka Minnesota xaalad khatara oo cakiran ay weli ka jirto, oo aysan muuqan dhinaca kaleeto in ciidamada ICE halkaasi laga soo qaadi doono.
Madaxweyne Donald Trump waxaa 24-kii saaci ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay in ciidamo hor leh toddobaadkan uu geen doono gobolkaasi si ay uga hortagaan, ayuu yiri, tacadiyada, waa sida asagu uu leeyahay, ciidamada howlgallada ku jira ee ICE ee nabadgelyada ay iyagu u geysanayaan dadka mudaaharaadaya. Waxaad ogtihiin in Renee Good, oo iyadu ahayd gabadhii ay toogteen ciidamada ICE, ninkii toogtay loo aruurinayo dhaqaalo, islamarkaasina ayada dhinaca kaleeto la eegayo dembiga ay ku lahayd in toogashadaasi askarigaasi uu ku sameeyo. Si kastoo ay ahaataba, wararka la xiriira Minnesota iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Somali Coverage TV oo idin leh isma dhaafno ee la socda qaybaha kala gedisan ee janaaladeenna. Subscribe-na dhaha saad noola socotaan, warar xaqiiqada ku salaysanna aad halkan uga heshaan. Inta ka horeyso, nabadgelyo.